قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس عبدوها من دون الله، هذا فعل لا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Culima, waxaynu halkan bilaabaynaa kaana wa akhawaatuha, nawaasikhdii baynu bilaabaynaa. Mubtadihi iyo khabarka markaynu ka soo baxnay, nawaasikh baa jirta mubtadihi iyo khabarka dusha ka gasha. Waa saddex qaybood. Qaybta koobaad waxaa la yidhaahdaa waa tarfacu lmubtade, mubtadaha way rafcin. Tarfacu lmubtada'a wa tansibu lkhabara baa la yidhaha. Qaybta koobaad tarfacu lmubtada'a wa tansibu lkhabara, mubtadahana way rafcini, khabarkana way nasbin. Qaybta waa kaana wa akhawaatuhaa. Markaa kaana wa akhawaatuhaa yo cashirkeennan maanta ah ayaynu sidaa u gelaynaa. Kaana wa akhawaatuhaa weeyaan qaybteennan. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa waxa wey tansibu lmubtada'a, mubtadihii bay nasbin. Waa tansibu lmubtada'a oo mubtadihii ba ay nasbinaysaa, wa tarfacu lkhabara, khabarkiina way rafcini. Qaybtaana waxaa laysku yidhaahdaa ina wa akhawaatuhaa baa la yidhahda. Waa cashirkan cashirka ku xiga ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala, ina wa akhawaatuhaa. Qaybta saddexaadna tansibuhumaa macan baa la yidhaha. Tansibuhumaa macan, tansibuhumaa macan, mubtadihiina way nasbin, isla khabarkiina. Tansibuhumaa macan, mubtadiya khabarkaba way nasbin. Qaybtaana waxaa la yidhaahdaa danna wa akhawaatuhaa baa la yidhahda. Danna wa akhawaatuhaa, danna iyo akhawaadkeed, waa nawaasikh. Markaa haddaba culima, markaynu sidaa u eegno, eeg qaybta hore ee kaana wa akhawaatuhaa laysku yidhaha waa 13, 13-kuba waa ficilo. Qaybta labaad ee ina wa akhawaatuhaa laysku yidhaahdaa waa lix, lixduba waa xaraf. Way kala duwan yihiin. 13-kani waa ficil, lixdanina waa xaraf. Qaybta u hoosaysaa waa sagaal ee danna wa akhawaatuha, sagaalkuba waa ficil. Haddaba waxaa la ogaaday kaana wa akhawaatuhaa 13-kaasi faacil uma baahna ee mubtadiya khabarun bay u baahan yihin. Iyagoo ficil la'ah ayayna faacilba u baahnayn. Qaybtanina waaba xaraf oo xarafku marka hore faacil ma qaadanaynin. Sagaalkan danna wa akhawaatuha aynu leenahay mubtadiya khabarkaba nasbinaya ee mafcuulu awal iyo mafcuulu aani ka dhiganaya, faacil bay iyagu u baahan yihiin. Oo waxay kaga duwan horta faacil bay la imani, faacilka markay rafciyaan bay mubtadihi khabarkii geli, markaasay labadiiba ay ka shaqayn doonaan. Haddaba kaana wa akhawaatuha waa 13 ficil sida aynu tilmaamayno. Waxa u horaysa kaana, oo kaana waxa weeyi waa ficil naasikha weeyi. Asbaxa ayaa ku xigta oo ka saddexaad ah. Adxaa ayaa ku xiga oo ka adxaa ayaa ka saddexaada. Amsaa ayaa ka afraada, amsaa, amsaa baa ka afraada. Ka shanaad waa dalla, ereyga dallaa ayaa kii shanaada. Ka lixaad waa baata, baata ayaa kii lixaada. Ka toddobaad waa saara, saara ayaa kii toddobaada. Ka sideedaad waa laysa, layse ayaa kii sideedaada. Sagaalaad markaan doonayno culima, ka sagaalaad maa zaala baa la yidhahdaa. Ka sagaalaad maa zaala ayaa la yidhaahdaa. Ka tobnaad maa fatia baa la yidhahdaa. Maa fatia, fatia, maa fatia, saasaa loogu dhawaaqaya. Ka tobnaad manfaka baa la yidhaahdaa. Manfaka, manfaka baa la odhanaya, kaafkaasaa shidan. Ka labiyo tobnaad waxaa la odhanaya maa barixa ayaa la odhanaya. Maa barixa ayaa loogu dhawaaqaya. Ka 13aad culima, mayla socotiin? 13 waa maadaama, maadaama ayaa ka 13aad horta waa 13-kaa ficil. Qaybta kaana waa akhawaatuha aynu leenahay. Haddaba 13-kan ficil eeg, mubtadiya khabar markay galaan, kaana hadday gasho sidaasaa loo qori, sidaa ayaa loo qori. Kaana Muxamedun waa mubtadaha kii ahaan jiray, qaa'iman waa khabarka kii ahaan jiray. Qaa'iman, muxamedkaasi mubtade weeye, qaa'imanna khabar weeye. Haddaba waxaynu rabnaa ee kaana waa ficilkii, muxamedna waa mubtadihii, qaa'imanna waa khabarkii weeye. Sidaas ayay inoogu shaqaynayaan oo shaqada ay qaadanayaan sidaas ayay u shaqaynay. Waxaa laynaga doonayaa saddex sharax oo waafiya ayaa laynaga dooni. Saddex sharax oo aad iyo aad u muhiim ah ayaa laynaga doonaya oo lagama maarmaan ah ayaa la rabaa inaynu halkan ku tilmaanno ama se aan ku caddayno. Saddexda sharaxee laynaga doonayaa.
Jumladan baa saddex erey ka kooban. Waa kaana Muxamedun qaa'iman. Kaana wuxuu ahaaday Muxamedun Muxamed qaa'iman mid taagan buu ahaaday. Haddaa culima u fiirsada, ereyga kaani ihi sharax dhammaystiran buu iga rabaa, waa ficilkii. Ereyga Muxamed ihina waa mubtadaha kii ahaan jiray oo sharax dhammaystiran buu iga rabaa. Ereyga qaa'iman ihina sharax dhammaystiran buu iga rabaa. Saddex cashir buu cashirkaasi u suubadaa. Hadda iminka tiradii baan qoranay, ka koobaad baan bilaabaynaayo wuxuu sharax leeyahay aynu arki doonaa. Waa 13 ficil markaa tira ahaan. 13-kaa ficil waxaa la yidhaahdaa biictibaari shuruud saddex bay u qaybsamayaan. Wax camal falaya shardi la'aan waa sideedda hore, iyo wax camal falaya camalkan inuu maa ka hormaro, inuu nafyi ama wax shabahay ka hormaro waa afartaa ku xiga, sagaalaad ilaa 12aad waa afar ficilo. Markay camal falayaan ay mubtadiya khabar dusha ka gelayaan, waxaa la shardiya inuu nafyi ka horeeyo ama nafyi wax shabahay uu ka horeeyo, iyo in la shardiyo maa masderiya darfiya inay ka horeyso oo daama ah. Saddexdaasaa loo kala qaadaa biictibaari shuruud. Waxay u qaybsamayaan kaana ficilku wuxuu u qaybsamay saddex qaybood. Wax shardi la'aan shaqadan qabanaya waa sideedaa hore, iyo wax la shardiyo nafyi iyo wax shabahay inuu ka horeeyo waa afartaa, iyo wax la shardiyo maa masderiya darfiya inay ka horeyso waa daama. Biictibaari shuruud saddex bay u qaybsameen. Xagga tasarufka iyo jumuudka marka la eegana saddex bay u qaybsamayaan. Tasarufka iyo jumuudka waxaa looga jeedaa tasaruf iyo jumuud qayb baa lagu odhanaya waa mutasarifoo maadi bay leeyihiin oo mudaaric bay leeyihiin oo amar bay leeyihiin, waa toddobada hore. Toddobada hore maadi bay leeyihiin oo mudaaric bay leeyihiin oo amar bay leeyihiin. Iminka kaana waa maadigii, mubtadiya khabar buu u baahan yahay. Yakuunu waa mudaaricii, mubtadiya khabar buu u baahan yahay. Kun waa amarkii, mubtadiya khabar buu u baahan yahay. Asbaxa waa maadigii, mubtadiya khabar buu u baahan yahay. Yusbixu waa mudaaricii, mubtadiya khabar buu u baahan yahay. Asbix waa amarkii, mubtadiya khabar buu u baahan yahay. Wahaakadaa mid kasta sidaasaynu uga shaqaynaynaa. Haddaba toddobada hore mutasarif taama baa la yidhaayo, maadi bay leeyihiin oo mudaaric bay leeyihiin oo amar bay leeyihiin, waa toddobada hore. Markaynu soo qaadanno saddexdaa, afartaa markaan soo qaadanno ku xiga afartaa, laysadaa sideedaad waan ka booday. Toddobada hore waa mutasarif taama, afartaa ku xigaana waa mutasarif naaqisaho, maadi bay leeyihiinoo sidan qorani waa wada maadi. Mudaaricna way leeyihiinoo yazaalu iyo yaftau iyo yanfaku iyo yabraxu baa la odhanaya. Mudaaric iyo maadi bay leeyihiin, laakiin amar male. Zaale amarkeega ka sheeg laguma odhanayo, oo fatia amarkeega sheeg laguma odhanayo, oo infaka amarkeega sheeg laguma odhanayo, oo barixa amarkeega sheeg laguma odhanayo. Wahakada waxaa la odhanayaa mutasarif naaqisa afartaana la odhan, toddobadaasina waa mutasarif taama. Layse oo ka sideedaada iyo maadaama oo ka 13aada, labadaa ugu dambeeye ee labada qaybood ugu kala dambeeya jaamid baa la yidhahyo, maadi mooye wax kale male. Layse iminka mudaaric male oo amar male. Daamana maadi mooye wax kale male. Haddaad tidhaahdo daamada mudaaricihi waa sidee ee yaduumu laleeyahay, yaduumudaasi waa baab kale. Baabu kaana wa akhawaatiha, kaana iyo akhawaadkeed ayaynu halkan ku arkaynaa. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa afcaalu naaqisa, afcaasha naaqisada abaa lagu magacaabaa. Wanaasikha, afcaasha naasikhada ana waa lagu magacaabaa. Tacriifuhaa haddaynu tilmaanno, wa camaluhaa shaqadeedana aynu raacinno. Alficlu ficilka annaaqisu naaqiskiihi huwa isagu maa yadkhulu waa ka gelaya cala almubtada'i mubtadaha iyo walkhabari khabarka ayuu labadaasu dusha ka gelaya. Alficlu ficilka annaaqisu naaqiskiihi huwa isagu maa yadkhulu waa ka gelaya cala almubtada'i mubtadaha iyo walkhabari khabarka ayuu gelaya. Mubtadihi iyo khabarka ayuu ficilka naasikhu galaa ama naaqisku ayuu galaa. Fa yarfacu wuu rafcini alawala ka horee mubtadaha ah tashbiihan lahu isagoo ku shabahanaya bilfaacili faacil. Mubtadihii wuu rafciyey sidii faaciloo kale isagoo ka dhiganaya. Wayansibu wuu nasbinayaa alaakhira ka dambena wuu nasbinayaa ka dambeeyana tashbiihan isagoo ku shabahaya lahu isaga bilmafcuuli bihi, sida naxwu kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa caadilan nin cadaaladda ku fiican ayuu ahaa. Ficilka naasikhihi waa kaana, mubtadihii ismiga hadda noqdayna waa Cumar, khabarkiina waa caadilan. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa almubtadau mubtadaha waxaa lagu magacaabaa bacda dukhuuli kaana, kaani intay gashay kadib iyo wa akhawaatiha akhawaadkeegu calayhi dushiisa isman ismi lahu kaanada u sugnaaday. Waalkhabaru khabarkana waxaa lagu magacaabaa khabaran khabar lahu kaanada u sugnaaday. Cadadu kaana wa akhawaatiha, kaana iyo kuwa lamidka a tiradooda. Cadadu kaana wa akhawaatiha, kaana iyo kuwa lamidka ah tiradooda ayaynu halkana ku arkaynaa. Cadadu kaana wa akhawaatiha, kaana iyo kuwa lamidkiihi 13 ficlan waa 13 ficil. 13 ficil weeyi. Wahiya kaana weeyi, wa asbaxa weeyi, wa amsaa weeyi, wa adxaa weeyi, wa baata weeyi, wa saara weeyi, wa dalla weeyi, wa layse weeyi, wamaa zaala, wamaa barixa, waman faka, wamaa fati'a, wamaa daama. 13kiiba wa kuwa. Macaaniiha macaanidooda idaa kaanat markay tahay naaqisatan mid naaqisa markay tahay. Kaana kelmadda kaaniihi tufiidu waxay faa'iidaysaa Itisaafal ismi, ismigoo ku sifoobay, bilkhabari, khabarka, ismigoo khabarka ku sifoobay. Kamaa fii qowlihi tacaala, sida Ilaahay qowlkiisaoo kale ku sugan: wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi dheeraada leh, xakiiman, oo haddana falsan. Kaana waa ficilkii naasikha ahaa, Allaahuna waa ismigeegii, caliimanna waa khabarkeegii. Amsaa, kelmadda amsaa'ihi, tufiidu waxay faa'iidaynay itisaafa smihaa, ismigeega oo ku sifoobay, bikhabarihaa, khabarkeega, filmasaa'i, xilligii galabta. Sawaa'un waxa isku mida akaana ha ahaado calaa jihati alihbaati, sida ihbaat, am bijihati nafyi, ama jihatu nafyi. Asbaxa, ficilka asbixiihi, tufiidu waxay faa'iidayni iyaduna itisaafa smihaa, ismigeegoo ku sifoobay, bikhabarihaa, khabarkeega, fi sabaaxi, xilligii subaxda. Adxaa, kelmadda adxaa ah, tufiidu waxay faa'iidayni itisaafa smihaa, ismigeegoo ku sifoobay, bikhabarihaa, khabarkeega, fi duxaa, barqinkii. Dalla, kelmadda dalli'ihi, tufiidu waxay faa'iidayni itisaafa smihaa, ismigeegoo ku sifoobay, bikhabarihaa, khabarkeega, fii waqti dilli, xilli hadhku uu jiro. Wadaalika yakuunu nahaaran, wadaalika kaasi yakuunu wuxuu ahaanayaa nahaaran, xilliga maalinta oo qura uunbuu ahaanayaa. Baata waa ka lixaad. Tufiidu waxay faa'iidayni itisaafa smihaa, ismigeega oo ku sifoobay, bikhabarihaa, khabarkeega ayuu ku sifoobay, waqtalmabiiti, xilligii mabiidka ahaa ayuu ku sifoobay, oo wakhtigii mabiidka ahaa ayuu ku sifoobay. Wadaalika kaasi yakuunu wuxuu noqonayaa leylan, habeenkii ayuu noqonayaa, oo kaasina habeen uunbuu noqonaya. Waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad markaynu doonayno, saara weeyi. Tufiidu waxay faa'iidayni saari taxawula shayin, shay iska bedelay, min xaalin, xaalad buu iska bedelay, ilaa xaalin, xaalad kale ayuuna iska bedelay. Saara waxay faa'iidaysaa shay xaalad iska bedelay oo xaalad kale isku bedelay ayay faa'iidaynaysaa. Ow amase maa bimacnaaha, ama kaa aan tilmaannay wax la macnaa ayay faa'iidayni. Ka sideedaad waa laysa. Macnaaha, macnaheegu, annafyu waa diido, filxaali, xilliga markaa taagan wax la diidayo, oo fa hiya iyadu mukhtasatun, waxay khaas ku tahoo lagu khasisay, binafyilxaali, waxa markaa dhacaya in la anfiyo, ilaa idaa quyidad, marka lagu qaydayo, bimaa yufiidu, wax faa'iideeya, almudiya, maadinimo, aw ilistiqbaala, ama istiqbaal mooye, oo fatakuunu waxay noqoni limaa quyidad bihi, kii lagu qayday. Sida lastu saa'iman, maanan soomanayn, amsi, shalay. Hadda ma soomani ma aha, waa amsi, shalay. Walastu saa'iman, ma soomi maayo, hadan, berri. Lastudaasi mustaqbal buu macnaheegu noqonoo hadan baa la socota. Kelmadda sagaalaad waa maazaala. Tufiidu waxay faa'iidaysaa mulaasamata ismihaa, ismigeegu inuu laasimayo, likhabarihaa, khabarkeega. Sida maazaala, kama zuulin, almucallimu, mucallimku, shaarixan, inuu sharxayo, addarsa, cashirka inuu sharxayo. Maa fatia tufiidu waxay faa'iidaysaa mulaasamata smihaa, ismigeegu inuu laasimayo, likhabarihaa, khabarkeega, bixasabi zamaniha, zamankeega xisaabtiisa kiyo loo eegayo. Qodobka 11aad, maa barixa waa kelmadda maa barixa ah. Tufiidu waxay faa'iidaynaysaa mulaasamata smihaa, ismigeega oo laasimaya, likhabarihaa, khabarkeega, xasba zamaniha, zamankeega kiyoo loo xisaabayo. Manfaka, kelmadda manfaka ah, waa qodobka 12aad. Tufiidu waxay faa'iidaynaysaa mulaasamata smihaa, ismigeega oo laasimaya, likhabarihaa, khabarkeega ayuu laasimaya, xasba zamaniha, zamankeegu kolba siduu yahay. Ka 13aad waa kii ugu dambeeyey, waa maadaama, kelmadda maadaama tufiidu waxay faa'iidayni istimraara tisaaf ismihaa, ismigeega ku sifowgiisu inuu joogto yahay, bikhabarihaa, khabarkeega uu ku sifoobo. Fa macnaa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii macnihiisu haddaba waxa weeye: wajacalanii, Ilaahay baa iga yeelay, mubaarakan, la barakeeye buu Ilaahay iga yeelay, aynamaa kuntu, meel kastoon joogo. Wa awsaanii, wuxuuna ii dardaarmay, bisalaati, salaad, iyo wazakaati, zako, maa dumtu, intaan daa'imsanahay, xayan, mid nool. Ay awsaanii bihimaa, labadoodaasuu ii dardaarmay, muddata xayaati. Maa dumtu xayan taasaa masder iyo daraf lagu awilaya. Waqad takuunu waxay noqon kartaa kaana iyo wa amsaa iyo wa asbaxa iyo wa adxaa iyo wadalla iyo wabaata, ficiladaasi bimacnaa saara, saara macnaheega ayay noqonayaan. Wa in kaana hunaaka, halkaa haddii ay jirto, qariinatun, qariino hadday jirto, qariinada oo tadullu kutusaysa calaa annahu laysa almuraad, waxaa looga jeedaa inuuna ahayn itisaafa almusnadi ilayhi, musnadu ilayhiga inuu ku sifoobo, bilmusnadi fii waqtin makhsuus, waqti gaara, oo mima tadullu calayhi, waxay kutusaysaa, haadihi alafcaal, ficiladani waxay kutusayaana ficiladani. Wa minhu waxaa ka mida markaa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa ka mida, fa kaana min almuqraqiin. Ilaahay markuu leeyahay kaanadaa macnaheegu waa maxay? Waa bimacnaa saara. Fa saara min almuqraqiin way kuwii la qarqi ay saara.
Wa qowluhu tacaala baa ka mida, Ilaahay qowlkiisa, faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Ilaahay markuu leeyahay faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan, markuu Ilaahay leeyahay asbaxtum, waxa weeye macnuhu ay sirtum, waxaad ahaateen, binicmatihi, bisababi nicmatihi, nicmada aawadeed, ikhwaanan, kuwa ku walaaloobay, ay sirtum. Wa qowluhu tacaala, alle qowlkiisa ayaa ka mida, fadallat acnaaquhum laha khaadiciin. Fadallat ay saarat, waxay ahaatay, acnaaquhum, qoorahoogu, lahaa darteed, khaadiciin, ay saarat. Wa qowlihi baa kamida, wa qowluhu baa kamida, iyo ninka iyo qowlkiisa ayaa kamida, wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa bushira, marka loogu bishaareeyo, axaduhum, midkood, bilunhaa, dhadig, dalla bimacnaa saara. Dalladaasi waa bimacnaa saara. Dalla wejhu, wejigiisa ayaa noqonaya, muswadan, mid la madoobeeyey, wa huwa kadiimun, oo aad u murugaysan, ama muswadan, mid madow ah, wa kadiimun, oo murugaysan, ay saara. Dalladaasaa saara la macno ah. Kolkaa culima waxaan tilmaannay macaanida ficiladan ayaynu tilmaannay. Waxaynu nidhi sideeddaa kaana ayaa hogaamiso, kaanaa lagu macneeyaa. Iminka kaana wuu ahaaday, asbaxa wuu waaberiistay odhan maysid. Haddaad tidhaa asbaxa wuu waaberiistay, taan bay kaa noqoni, teenanba ma aha. Qur-aanka mar yar baa la arkay, in yar baa la arkay. Adxaa kaana unbaad ku macnayni. Kaana wuxuu ahday, asbaxa wuxuu ahday, adxaa wuxuu ahday, amsaa wuxuu ahday, wuu galabaystay odhan maysid. Dalla wuu ahday, baata wuu ahday, saara wuu ahday, laysadaa unbaa maa kaana ah. Maa laysa ma ahaan unbaad odhanaysaa. Intaa kaanaa hogaamisa. Afartaa kale min 9 ilaa 12-na maa zaala ayaa hogaamisa. Maa zaala kama zuulin, maa fati'a kama zuulin, manfaka kama zuulin, maa barixa kama zuulin. Lan nabraxa calayhi caakifiin maxaad ku macnayn? Lan nabraxa ilan waa mudaariceegiye. Lan nabraxa ka zuuli mayno. Maa fati'a, tallaahi taftau tadkuru Yuusufa. Taftau ilan waa fati'a mudaariceegiye, maxaad ku macnayn? Tallaahi baan ku dhaartee taftau kama zuulaysi tadkuru Yuusufa. Waa maa zaala kama zuulin un wey, maadaama ayaa goonideeda ah. Haddaba bal ficiladani eeg, waa 13-kaa ficile, aqsaamuhaa biictibaari shardi ila eeg. 13-kan ficil ilan waxaynu nidhi saddex cashir bay ku habboon yihin in kaana gaar loo sharxo. Ficilada naasikha ee 13-ka ah cadad ahaan waa 13, camal ahaanna waa tarfacu lisma wa tansibu lkhabara. Mas'aladaasi layskuma waafaqina, Basriyiinta qabta. Kuufiyiintu waxay qabaan kaanadani khabarkunbay nasbisaa, amaa mubtadihii marka horeba marfuuc buu ahaayo, haddana hadduu marfuuc noqday waa kii uu marka hore iswatay unbuu haddana wataa bay leeyihiin. Laakiin kuufiyiinta waxaa loogu jawaabay af carabiga lama arag ficil wuxuu nasbiya, ilan iyagu waxay leeyihin kaanadu qaa'imkan unbay nasbinaysaa, kan marfuuciina waa mubtadii marka horeba marfuuc ahaa bay leeyihiin. Kolka waxay ka jawaabi kari waayeen ficil wuxuu rafciya waa la arkay, waa intransitive, markuu laazim yahay faacilun buu qaataa. Ficil waxna rafciya waxna nasbiya waa la arkay. Miyaad af carabiga ku haysiin kuufiyiinay baa la yidhi ficil wuxuu nasbiya, wuxun buu nasbinayaa kaniye. Way ka jawaabi kari waayeen, masaladaasay kugu daayeen. Haddaba eeg, ficilada naasikha ah 13 weeyi baynu tira ahaan, camal ahaanna waa tarfacu lisma watansibu alkhabara baynu nidhi, macno ahaanna qaabkaa ayay u kala leeyihiin baynu nidhi. Shuruud qayba ahaan haddaba eeg, dhowr jeer bay qaybsamayaan biictibaari shuruud. Waxaa la yidhaha sideedaasi mubtadiya khabarka waxay dusha ka galaan shardi la'aan. Ogaan baan dhinac iskugu mariyey. Sideedaasi mubtadiya khabarkay dusha ka galayaan, wax shardi oo loo xidhayaana ma jiro. Afartaa 9 ilaa 12-na waxaa markay mubtadiya khabar dusha ka galayaan loo shardiya inuu nafyi ka horeeyo, ama maaha ama ha ahaado, ama laa ha ahaado, walaa yazaaluuna oo kale, ama lan ha ahaado, lan nabraxa oo kale, aduu inuu nafyi ka horeeyo ama wax shabahay. Daamadaa u dambaysana maa masderiya darfiya inay ka horayso. Ila eg haddaba, aqsaamuhaa waa qaybaha ficilada biictibaari shardi, xagga shardiga marka la eegayo. Tanqasimu way u qaybsamaysaa ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood. Qismun qayb yacmalu camal samaynaya haada alcamala camalkan bilaa shardin, shardi la'aantii, shardi la'aantii ayuu camal samayni. Wa cadaduhu tiradiisu amaaniyatun waa sideed. Sideed baa kolkaa bilaa shardina, waaba sideedda halkaa ku qoran, sideeddaasi waa bilaa shardin. Qismun qayb yacmalu camal samaynaya haada alcamala bilaa shardin, wa cadaduhu tiradiisu amaaniyatun waa sideed. Wahiya iyaduna kaana weeye, wa asbaxa weeye, wa amsaa weeye, wa adxaa weeye, wa baata weeye, wa saara weeye, wa dalle weeye, wa layse weeye. Iyo qismun qayb yacmalu camal samaynaya haada alcamala camalkan bishardi taqadumi nafyin, nafyi inuu ka hormaro shardin la shardinayo, ow shibhihi ama wax shabahay. Waa afartaa 9 ilaa 12. Wahiya maa zaala weeye, wamaa barixa, wamaa fatia, waman faka. Iyo qismun qayb yacmalu camal samaynaya haada alcamala camalkan bishardi taqadumi maa inay ka taqadumto oo la shardinayo masderiyatin masderiye ah, wa darfiyatin iyo darfiye ah, maa masderiya darfiya inay ka taqadumto. Wahiya maa daama weeye. Saddexdaasay u qaybsameen xagga shuruudda. Markaa aqsaamuhaa biictibaari tasarufku cadamihi. 13-ka ficil xagga tasarufka ayaa la eegaya. Tasarufku waxa weeye inuu ficilku maadi leeyahay, uu mudaaric leeyahay, uu amar leeyahay, oo hadda intuba way shaqaynayaane la soco. Iminka maalan waxaa la yidhaha toddobada hore waa mutasarif taama baa la yidhaha. Mutasarif taama saddex bay u qaybsamay: mutasarif taama, mutasarif naaqisa iyo jaamid. Waxaa la yidhaha toddobada hore markii aan qorayay ogaan baan isku raacsaday.
Toddobada nambar ee hore waa mutasarif taama. Mutasarif taama waxaa loo yaqaanaa saddexdii ficil bay leeyihiin. Maadi way leeyihiin oo toddobadaniba hadda waa wada maadi. Mudaaric way leeyihiin oo toddobadaba waan mudaaricayn karnaa. Kaana maxaan ku mudaariceeyaa? Yakuunu. Asbaxa maxaan ku mudaariceeyaa? Yusbixu. Ilan hadduu maadi afar xaraf yahay maadigu, mudaarica in la godaa waajiba xarafka koobaad isagoon majhuul ahayn. Asbaxa waa afar xaraf, xilliga mudaarica waa qasab inaad godaa ka koobaad. Asbaxa yusbixu, fa subxaana Allaahi xiina tusbixuun. Eg, waa inaad godaa, waa qasab weeye wixii afar xarafaba. Asbaxa waa yusbixu, adxaa waa yudxii, amsaa waa yumsi, dalla waa yadallu, baata waa yabiitu, saara waa yasiiru, laysa inaga daa. Toddobadaa horunbaa mutasarif taama baan idin idhi, oo maadina way leeyihin, waa kan qoran, mudaaricna waa aniga sheegay, amarna way leeyihiin. Kaana amarkeygii waa kun, asbaxana waa asbix oo ba'daasa kasra qaadanaysa, xadaasina way reebi. Adxaana waa adxi oo xadii ku joogsan, xadfu xarfulcilla ayaa lagu binaynay. Amsaana amsi oo siinku ku joogsani. Dallana waa sidanuun amarkeegu, dalla ahaw. Baatana waa bit, saarana waa sir. Kolkaa toddobadaa ficil ee hore mutasarif taama baa la yidhaha. Waxay ka dhigan tahay maadi bay leeyihiin oo mudaaric bay leeyihiin oo amar bay leeyihiin. Waxaa ii soo hadhay afartan, 9 ilaa 12, 9 ilaa 12, afarta oo mutasarif naaqisa baa la yidhaha. Mutasarif naaqisa macnaheedu waxa weeye amar male, amar male, laakiin labadii ficile kalun bay leeyihiin. Maadi way leeyihiin oo sidan qorani waa maadi afartaba. Afartuba mudaaric way yeelanoo yazaalu bay taa aad ku mudaaricayni, walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Fati'ana yafta'u baad ku mudaaricayni, tallaahi tafta'u tadkuru yuusufa. Infakana yanfaku baad ku mudaaricayni, maa yanfaku acdaa'u lislaami yakiiduuna lah. Barixana yabraxu baad ku mudaaricayni, lan nabraxa calayhi caakifiin. Afartaasi amar male, laakiin waa mutasarif naaqisa. Labaa ii soo hadhay, gruubkaa kii ugu dambeeyo layse ah iyo gruubkan kii ugu dambeeyo maadaama ah. Labadaana jaamid baa la yidhaahdaayo. Jaamidku waxa weeye maadi mooye xataa mudaaric male. Inta badan daamada ardaydu yaduumu ka warran bay yidhaahdeen. Yaduumudu waa daamo kale, teenan maaha, teenani mudaaric xataa male. Aqsaamuhaa qaybaheega biictibaari tasaruf, xagga tasarufka iyo wacadamihi, tasarufka la'aantii marka aan qiimaynayno. Tanqasimu waxay u qaybsami haadihi alafcaalu ficiladani ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ayay ficiladani u qaybsami. Qismun qayb yatasarafu tasarufaya tasarufan tasaruf taaman dhammaystiran. Wa nacnii waxaan u jeednaa bitasarufi taam, tasarufka dhammayska tiran, maa yajii'u minhu miduu ka imanayo almaadi maadi iyo walmudaaricu mudaaric iyo walamru amar. Wahiya iyaduna kaana weeye, wa asbaxa weye, wa amsaa weye, wa adxaa, wa dalla, wa baata, wa saara. Ka labaad waa qismun qayb yatasarufu tasarufaya tasarufa naaqisan. Wa nacnii waxaan ula jeednaa binaaqisi naaqiska maa yajii'u minhu miduu ka imanayo almaadi maadi iyo walmudaaricu faqad oo keliya oon amarna lahayn. Wahiya maa zaala weeye, wamaa barixa, wamaa fatia, wanfaka, wanfaka, waman faka bay ahayd, maabaa halkaa ku jirtay. Qaybta saddexaad waa qismun jaamidun, qayb jaamida. Laa yatasarafu ma tasarufo aslan, gebi ahaanba qaybta jaamidkuma tasarufto. Jaamidku asal ahaanba jaamidkuma tasarufayo, waa qismun jaamidun. Wanacnii biljaamidi waxaan uga jeednaa maa yalzamu ka laazimaya xaalatan waaxidatan xaalad qura, wahiya layse iyo maadaama. Labadaa ficil wey, layse iyo maadaami waa xaalad qura ayay laazimaan. Haddaba culima, haddana 13-kani way qaybsamayaan. 13-kani waxay u qaybsamaan dhinac kale marka la eego biictibaari tamaam wa nuqsaan bay u qaybsamayaan. Biictibaari tamaam wa nuqsaan, biictibaari tamaam wa nuqsaan macnaheedu waxa weeye, eeg, ficiladani isagu mubtadiye khabar dusha kama galaan. Af carabiga weligoodba mubtadiya daba khabarun bay dusha ka galaan, mise marar baa jirta ay faacil qaataan oo ay iska daayaan mubtadiya khabarkii? Taam bay noqonayaan hadday faacil qaataan, naaqis bay noqonayaan hadday mubtadiya khabarun dusha ka galaan. Kolka labay u qaybsamiyo, saddex ficil ayaa weligoodba mubtadiya khabar u baahan oon marnaba faacil qaadan karaynin. Waa ficilka fatia, fatia, iyo ficilka zaalaa ee ka sarreeya iyo laysada dhinaca. Saddexdaa ficil baa weligoodba mubtadiya khabar u baahan, weligood faacil ma qaadato laysadu. Waa saddexdaa isku xiga, sideedaad, sagaalaad, tobnaad. Saddexdaa ficil, sideedaad, sagaalaad, tobnaad, weligood faacil ma qaataan, mubtadiya khabarunbay qaadan. Saddex markaan ka saarno 13-kii, sow 10 ma soo hadhin? 10-ka soo hadhay inta badan mubtadiya khabar bay galaan. In yar baa la arkay iyagoo faaciluun qaadanaya oo iskaga daayay mansuubkiiba faacil qura uun. Kolkaa macnihiina wuu isbedelaya. Asbaxadani waa beriis bay noqoni markaa markay faacilka qaadanayso. Adxaaduna waxay noqonaysaa barqinaysi bay noqon, amsaa galabaysi bay noqon, dalla hadhsi bay noqon. Macnihii wuu isyara bedelaya. Kolkaa eeg, kaanadu xasala bay noqoni. Aayaddan suuratulbaqare ku jirta ayaa ka mid a: wain kaana duu cusratin, wain kaana duu cusratin. Wain kaana hadduu ahaado la odhan maayo, waayo ereyga ahaanshaha ah tanaasikha lagu macneeya. Ee eeg, naasikha lagu macneeya. Naasikhu waxa weeye waa mubtadiye khabar bay u baahan taho. Waxa wax ahaanaya waa mubtadaha, wuxuu ahaanayaana waa khabarka. Haddaan idhaa kaana muxamedun qaa'iman, Muxamed muxuu ahaaday? Kaana muxamedun, Muxamed hee wuxuu ahaaday hee mid taagan. So wax aan samaynaya maaha. Haddaba haddaad wain kaana duu cusratin aad macnayso, maxaad ku macnayn? Wain kaana hadduu ahaado hee duu cusratin, qof culays iyo baahi u saaxiibi hadduu maxay ahaado hee? Aaway wixii wahaanaya? Aaway khabarkii? Ma jiro. Wain kaana ma odhanaysid hadduu ahaado. Wain kaana hadduu xasilo.
Wain kaana haddii la helo duu cusratin qof baahan. Xasilid iyo helitaan labadaa erey baa lagu macneeya, laakiin ahaansha laguma macneeyo. Wain kaana duu cusratin markaynu doonayno. Aqsaamu kaana, kaana qaybaheega iyo wa akhawaatiha akhawaadkeed, biictibaari tamaami xagga tamaamka iyo wanuqsaan xagga nuqsaanka marka aynu raadinayno. Tanqasimu waxay u qaybsamaysaa kaana wa akhawaatuha, kaana iyo akhawaadkeegu, biictibaari tamaami xagga tamaamka iyo wanuqsaan markaan eegayno, ilaa qismayni laba qaybood. Humaa waxay kale yihiin: qismun qayb tustacmalu la isticmaalo taamatan iyadoo taama ah. Taama maxaa looga jeedaa? Ay taktafi waxay ku kaaftoomaysaa bilmusnadi ilayhi, musnadu ilayhiga, calaa annahu faacilun lahaa inuu faacil u yahay, walaa taxtaaju uma baahna ilaa khabarin khabar. Wahiya iyaduna kaana weeye. Ta'tii waxay u iman bimacnaa xasala oo wajada, xasala iyo wajada ayay u iman. Asbaxa ta'tii waxay u iman bimacnaa dakhala fi sabaax, waa beriisigii. Amsaa ta'tii waxay u iman bimacnaa dakhala fi lmasaa, galabaysigii. Adxaa ta'tii waxay u iman bimacnaa dakhala fi duxaa, barqinaysigii. Dalla ta'tii waxay u iman bimacnaa daama wastamara, joogtadii. Baata ta'tii bimacnaa nazala leylan, habeenkiibuu soo degay oo kale. Ow adrakahu leylu, habeen baa haleelay. Ow dakhala mabiitan, gurigiisiibuu galay. Saara ta'tii waxay u iman bimacnaa intaqala. Daama ta'tii waxay u iman bimacnaa baqiya wastamara. Infaka ta'tii waxay u iman bimacnaa infasala wanxalla, uu ka soocmay. Barixa ta'tii waxay u iman bimacnaa dahaba ow faaraqa. Intaasi waa tobankaasi, waa tobanka la yidhaahdo taamay noqon karaan, naaqisna way noqon karaan. Qismun qaybna talzamu waxay laazimi annaqsa, naqsiga. Annaqsigu waxa weeye waa mubtadiya khabarun. Falam tarid ma soo aroorin af carabiga marka la baadhay taamatan iyadoo taamo faacil qaadanaysa. Wahiya maa fatia iyo maa zaala iyo laysa, saddexdaa ayay kala noqonayaan. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday saddexdan jumladani saddex erey bay ka kooban tahay. Kaana Muxamedun qaa'iman. Waxaynu nidhi waa in kaanadana gaar loo sharxo oo ficilka ah, Muxamedkoo mubtadaha ana gaar loo sharxo, khabarkana gaar loo sharxo. Ficilkiibaa inaga dhammaaday, mubtadiya khabarkiibaa inoo dhiman. Haddaba mubtadiya khabarkan oo dee ismi iyo ahaan jiray maxal mabxath ismu kaana waa akhawaatiha waynaga leh, isagu wuu fudud yahay oo waa mubtadiya axkaamtiisa aan soo barannay oo kaluun wax badan inaga qaadan maayo. Bal hadda ila eg. Laakiin waxaa jira culimo suwar baa cashirkan ka imanaya. Iminka kaana waa akhawaatuha imisay noqdeen? 13-kii yaa mutasarif taama ah? Toddobadaa horaa mutasarif taama aan ku tilmaanay. Toddobadaa hore mutasarif taamaan ku tilmaanay. Macnaheedu waxa weeye saddex ficil bay leeyihiin: maadi, mudaaric, amar. Waxaa lagu darayaa ismi faacil iyo masderna ku dar. Ismi faacil, kaanadani ismi faacil bay, kaa'in, kaa'in baa isna khabar iyo mubtada u baahan. Eeg, masder bay leedaho kown, kown baa isna mubtadi khabar u baahan. Shan baa ka imana, shan baa saddexdaa ka imanaya, toddobadaa shan baa ka imanaya, saddexdii ficil iyo ismi faacil iyo masder. Sow shan igama haysid? Halkaa ma haysaa afartaa? Afartaasi labuun bay leeyihiin, labaa lagu dhufanayaa afartaa. Toddobadaana shan baa lagu dhufanayaa. Toddoba shan lagu dhuftay imisay noqotay? 35 baa halkaa ka soo booday caamil, 35 caamil. Eeg, afar laba lagu dhuftayna sideed baa halkaana ka soo booday. Labadaasina waa sidooda ee sidoodunu qaado, waa jaamid layne. Sideeddan iskaga darsoo 10 ha noqoto. 45 mayga haysaa ficil? Caamilka mubtadihiiyo khabarka u baahani waa imise baabkeennin markaan raadinayno? 45. 45 kaasa horta cashirkeenani ayuu caamil kaaga baahan yahay oo mubtadiya khabar kaaga baahan. 45 qodob baa kaaga baahan mubtadiya khabar. Sow 45 qodob maaha? 45 qodob baa mubtadiya khabar inooga baahan. Waxaynu u baahannahay waa 45 qodob. 45 qodob baa mubtadiya khabar inooga baahan. 45-kaa qodob waxaa lagu dhufanayaa, 45-kaa waxaa lagu dhufanayaa ismiga oo 40 ah. Ismiga welibana 40 wuu ka badnaanayaa ismigu. 40 baa 12 loo geynaya. Sida aan dareemi doono, ficilka naasikhihi wuxuu inoo noqday 45 ayuu inoo noqday, ama caamilka naasikhihi 45 buu inoo noqday. Waxaa lagu dhufanayaa ismiga oo 52-a. 45, 52. Marka 45 iyo 52 labadaa laysku dhufto, natiijada ka sii dambaysa waxaa lagu sii dhufanayaa khabarka oo shan ah ayaa lagu dhufanayaa. 45 52 ku dhufo,
2340.
2340. Shan ku sii dhufo, khabarkiibaa shan noqonayee.
11,700.
51, 11,700. Waa cashirka khulaasadiisu intay noqon karto weeyi, inta ay noqon kartee lagu soo khulaasayn karo weeyi. Marka caamilka iyo ismiga iyo khabarka intaa la isku sii dhufto. Waxaynu maraynaa sidaa aan dareemayno Naasikhii waxaa inoo dhammaaday ficilkii naasikha ahaa. Mabxathu ismi kaana wa akhawaatiha, aqsaamu ismiha, ismigu intuu u qaybsamayo. Waa ismun daahirun, ismi daahira waa ismu kaana hadda ismun daahirun. Wa cadaduhu tiradiisu amaaniyatun waa sideed. Wa haadihi tani bacdun waa qayb min amhilatii tusaalayaashiisa ka mida. Faxfadhaa iska xifdi, tafuz waxaad ku liibaani bilfaraa'idi, masaa'ilka naadirka ayaad ku liibaani. Kaana Muxamedun, Muxamed wuxuu ahaaday sadiiqii saaxiibkay. Waa mufrad munsarifa ismigu. Wa asbaxa Caliyun, Cali wuxuu noqday mucallimii, mucallimkaygii. Asbaxa Caliyun waa mufrad munsarifa. Baata Yuusufu, Yuusuf wuxuu ahaaday rajulan nin kariiman sharaf leh. Wa asbaxa Axmedu, Axmedna wuxuu noqday amiiran, amiir buu u noqday liljeyshi ciidanka. Waxaa inoo muuqda halkaa ficilkii naasikha ahaa iyo warkiisii. Waa mufrad hayru munsarifa kaasina. Mufrad hayru munsarifa ayuu kaasina inoo noqday sida aan dareemayno. Mufrad hayru munsarifa ayuu noqday kaasina. Waa mufrad hayru munsarifa. Kaana Muxamedun, Muxamed wuxuu noqday sadiiqii saaxiibkay. Wa asbaxa Caliyun, Calina wuxuu noqday mucallimii, mucallimkaygii. Baata Yuusufu, Yuusuf baa ahaaday rajulan nin kariiman sharaf leh. Wa asbaxa Axmedu, Axmedna wuxuu noqday amiiran liljeysh. Kaana arijaalu, raggii waxay noqdeen mujtahidiina kuwa dadaalaya. Kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay noqdeen mukhlisiina kuwa daacad ah. Kaana arijaalu mujtahidiin waa jamcu tagsiir. Kaana almuslimuunana waa jamc mudakaru saalim. Kaanat almasaajidu, masaajidu waxay noqotay kaiiratan wax fara badan fii madiinatina magaaladeennan. Asbaxat waa jamcu tagsiir hayru munsarifa. Asbaxat ilbanaatu, hablihii waxay ahaadeen dawaati sharafin kuwa sharafu saaxiiba fii bilaadina. Waa jamc muanathu saalim oo albanaat ah. Maa zaala akhuuka, walaalkaa kama zuulin mujtahidan dadaale inuu yahay. Akhuuka waa asmaa lkhamse. Laa usaaxibuka, kula saaxiibi maayo maadaama alcaliyaan, labada Cali intay daa'imsan yihiin yataradadaani ilayka kugu soo laabanaya. Alcaliyaan waa muhane. Maa zaala almujaahiduuna, mujaahidiintu kamayn zuulin yaftaxuuna albuldaana, wadannada inay sii furtaan fii cahdi Cumara radia allaahu canhu, xilligii Cumar. Sideeddaasi ismigii daahirka ah baynu ka soo qaadanay. Ismun mudmarun waa ismi mudmara. 24 buu noqonayaa ismiga mudmarkiihi, laakiin waxaynu dareemaynaa 24 inuu noqonayo. Wacadaduhu 24 damiiran. 12 damiiran, 12 damiir min adamaa'ir almutasila ayay ka socotaa. 12 damiiran min adamaa'ir almutasila allatii taasoo hiya iyadu fii maxalli rafcin ahayd. Wa 12 damiiran, 12 damiirna min adamaa'ir almunfasila allatii fii maxalli rafcin. Waa kuwan tusaalayaashoodii. Kuntu waxaan ahaa shaarixan mid sharxaya lidersi cashirka. Kuntu ta'daasa ismigiiya. Kunaa waxaanu ahayn masruuriina kuwa ku faraxsan biliqaa'i abiina, aabbahaya inaan la kulanno. Kunaa naadaasa. Asbaxta waxaad noqotay mucalliman jayidan, macallin wanaagsan. Asbaxta ta'da. Maa zilti kamaadan zuulin mucallimatan inaad ahaato. Amsaytumaa labadiinani waxaad noqoteen kariimayni laba sharaf leh. Kuntum waxaad tahay ahaydeen waaqifiina kuwa taagtaagan. Kuntuna hablo waxaad ahaydeen saalixaatin kuwa suusuuban. Caliyun Cali kaana wuxuu ahaa qaa'iman mid taagan. Ismun mubhamun waa ismi mubhama qaybta saddexaad ee ismiga. Wa huwa ismu ishaaratin waa ismu ishaare iyo wasmun mawsuul. Tusaalayaashiisii waan iskaga aamusay ismigaa mubhamka ah, laakiin qaybta saddexaad inuu yahay uun baan kuu sheegay. Qaybta koobaad ismi damiira buu ahaayo sideeda. Qaybta labaadna ismi mudmara oo labiyo 24na. Qaybta saddexaadna waa ismi mubhamo oo ismu ishaariyo ismi mawsuul isnoo noqotay. Halkaa waxaan kaga baxnay ismigii ayaan bartaa kaga baxnay. Khabaru kaana wa akhawaatiha, kaana iyo akhawaadkeega khabarkeegii baynu halkana ku arkaynaa. Khabarkii dee waa kii shanta inoo ahaa, xagga axkaamtiisuna waa tii horeen soo dhigannay uun. Aqsaamu khabari kaana, kaana khabarkeegu intuu u qaybsamayo wa akhawaatiha binadari marka la eego ilaa taqdiimihi in la qadimo cala alcaamili laga qadimo, wa tawasudihi iyo in dhexda la geliyo bayna alcaamili iyo walismi. Haddaba khabarka kaani mar waajib buu kaana uga hormaraya oo kaana lafteeduba ka horaynaya, kaana lafteeda ayuu ka horray. Kayfa asbaxta baan ku odhanaya, ama kayfa kunta amsi baan. Kayfa kunta haddaan ku idha, kayfadani waa ismulistifhaam waana khabaru kaana, waajib buu u qadami. Marna waajib buu dhexda u geli, marna waajib buu xagga dambe u mari. Kolka waa khabarkii kaana qaybuhu yeelanayo. Iclam waxaad ogaataa ana likhabari kaana, kaana khabarkeega inuu ahaaday iyo wa akhawaatiha sittatu axwaalin, lix xaaladood. Lix xaaladood, lix xaaladood buu khabarku leeyahay marka xaggaa booska iyo makaanka laga hadlayo. Wahiya wujuubu taakhiiri, waa wujuubu taakhiir, inuu waajib noqdo inuu xagga dambe maraa. Laba masalaan sheegnay isagoo waajib xagga dambe u maraya. An yakuuna waa inuu yahay icraabulismi, ismiga icraabkiisa iyo walkhabari khabarka icraabkiisu jamiican hayra daahirin ku aan muuqanin. Naxw kaana sadiiqii, saaxiibkay wuxuu ahaa akhii walaalkay. Sadiiqii iyo akhii midna xarakadii kama muuqanayso. Waxa waajiba markaasoo kale inuu kolba ka hore ismi noqdo, ka dambana khabar uu noqdo. Mas'alada labaad, an yakuuna alkhabaru khabarku inuu yahay maxsuuran mid la xasrinayo o la koobayo. Naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkiisoo kaleba weeye: wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu mayna ahayn.
Cinda albeyti, beytka agtiisa, ilaa mukaa'an foodhi iyo wa tasdiyatan sacab garaac mooye wax kale. Mukaa'an wa tasdiyatan baa khabarkiiya. Waajib buu xagga dambe u maray, waa maxsuure. Labadaa mas'alo ayaa khabarka waajib xagga dambe loo marinaya. Masalada kale waa wujuubu tawasudi, dhexdhexaad oo waajiba, bayna alcaamili wasmihi, khabarka oo kaana iyo ismiga dhexdooda soo fadhiista. Wa kaana Muxamedun qaa'iman, qaa'imkaasoo maalan halkaasoo kale gala weeyi, khabarkii oo bartanka gala oo welibana gelidaasina ay waajib tahay. Wadaalika kaasi fii naxwi qowlika, waa hadalkaagoo kale. Yucjibunii, waxa iga yaabiyey, an yakuuna fi daari, daarta inuu ku sugan yahay, saaxibuhaa, ninkii iska lahaa. Haddaba eeg, an yakuuna waa kaanadayde mudaarica ahayd ee naasikha ahayd. Fi daari waa khabarkiioo dhexda ayuu galay. Saaxibuhaadan ma haysaa? Saaxibuhaadaas waa ismigiioo xagga dambe maray. Kolkaa waayo muxuu xagga fidaarida waxa dhexda loo geliyey? Fidaari waxa dhexda loo geliyey, horta kow, fidaaridani saaxiibka kama dib dhici karto, oo saaxiibkani waa ismigiioo damiir buu wataa saaxibuha. Damiirkuna waxaynu soo sheegnay wax soo socda uma noqdo, wax la soo maray unbuu u noqdaa. Saasaa fidaari xagga hore loo mariyey. Kama dib haddii xagga dambe laga mariyo, damiirkii wax soo socda u noqonaya buu noqonaya. Yakuunana kama hormari karo fidaariyo anta masderiya, anta masderiyadiihina waa xarafoo daciif weeyaanoo iyada iyo caamilkeega lama kala dhex geli karo. Falaa yajuusu, ma banaana, fi hada almithaali, tusaalahan, ta'khiiru lkhabari, khabarka in laga dibdhigo, cala lismi, ismiga saaxiibkaa lagama dibdhigi karo, lianlaa yalzama, si uuna uga dhalanin, minhu isaga, cawdu damiiri, damiirka oo u noqda, calaa mutaakhirin, mid dambeeya, lafdan wa rutbatan, lafdada iyo rudbigaba. Kama laa yajuusu, siduuna u bannaanayn, an yataqadama alkhabaru, khabarku inuu u qadimo, calaa an, inuu ka qadimo, almasderiyati, ee masderiyada ah, lianlaa yalzama, si uuna uga dhalanin, taqdiimu macmuuli sila, macmuulu silihii oo ka hormaray, cala almawsuul. Falam yabqa, ma soo hadhin, ilaa tawasutu hada alkhabari, khabarkan dhexdhexaysigiisa, calaa maa dakarna, sidaan soo sheegnay mooye. Mas'alada kale waa wujuubu taqadumi, inuu waajibo inuu taqadum sameeyo, cala alficli, ficilka inuu ka taqadumo, iyo wasmihi jamiican. Waa khabarkiiyo waajib xagga hore u maraya. Dalika kaasi fiima idaa kaana alkhabaru, waa markuu khabarku yahay, mima lahu, wixii uu u sugnaaday, asadaaratu, sadaara waxay u sugnaatay, kasmilistifaami, sida ismulistifhaam oo kale, naxwu eyna, xageebuu, kaana zaydun, Zayd ahaaday. Ereygaa ayniihi waa khabarkii. Kaana zaydun, kaana waa ficil naasikha, zaydunna waa ismigii. Maadaamuu khabarku ismulistifhaam yahay, sadaara yaa u waajibtay. Ayna kaana zaydun waa wujuubu taqadum calaa ficlihi. Waa masaladii imisaad markaa? Wujuubu taqadum calaa ficlihi wasmihi jamiican waa masaladii imisaad? Masaladii saddexaad weeyi. U fiirso masalada koobaad. Khabarka lix xaaladood baan siinay. Xaaladda koobaad waa wujuubu taakhiir, xaaladda labaadna waa wujuubu tawasud bayna alcaamili wasmihi, xaaladda saddexaadna waa tanoo wujuubu taqadum calaa ficlihi, cala alficli wasmihi jamiican. Xaaladii afraad halkaan cunwaan ka dhigi lahaa ayaan araabic idhi. Qodobkaa araabica ma haysaa? Waa cunwaano, waxa weeye waa xaaladii afraad. Waa imtinaacu ta'ahuri, ta'ahurka oo mamnuuc noqda, canilismi, ismiga uu ka ta'ahuro, maca jawaazi tawasudi, tawaasudka oo bannaanaada, bayna alficli, ficilka iyo wasmihi, ismiga udhaxeeya, aw taqadumi calayhima. Waxa weeye khabarkanoo eegeg, waa khabarkanoo halkan aan ku qormaynin, laakiin laba meelood yeelanaya xaaladda afraad. Ama halkaa bartanka ayuu gelayaa ama xaggan hore ayuu marayaa, labadaasoo wada bannaanaada weeye. Imtinaacu ta'ahuri, waxa mamnuuca un inuu xagga dambe maro, canilismi uu ka maro, maca jawaazi tawasud, waxa bannaan inuu dhexda galo, bayna alficli iyo wasmihi, aw taqadum calayhima, ama inuu labadaba ka hormaro. Wadalika kaasi fiima ida kaana alismu, ismigu markuu yahay weeye, mutasilan, mid sita, bidamiirin, damiir, yacuudu, u noqonaya, calaa bacdi alkhabar, khabarka badhkii, walam yakun hamata, halkaana ma aha, maanicun min ataqadumi, taqadumka wax diida, cala alficli laga hormaro, sida kaana fi daari saaxibuhaa. Eeg, fi daarida halkaa way ku qormi, xagga u horaysana way ku qormi. Waxaad odhan kartaa fi daari kaana saaxibuhaa, laakiin xagga dambe ma mari karto, ma odhan kartid kaana saaxibuhaa fi daar, ma odhan karaysid. Haddaad sidaa tidhaa, waxaa ka dhalanaya cawdu damiir ilaa mutaakhirin lafdan wa rutba, wadalika laa yajuuzu ila fi siti masaa'ila walaysat minha. Walaa yajuuzu, ma bannaana, fi lmithaali, tusaalahan, ta'khiiru lkhabari, khabarka oo laga dib mariyo, can ilismi. Mas'alada shanaad waa jawaazu tawasutihi, isagoo dhexdhexaysanaya, baynahumaa, labadaa dhexdooda, ismiga iyo ficilka, ow ta'ahurihi canhumaa, ama xagga dambe ka maraya, jamiican. Waa qaa'imkanoo maalan halkaa bartanka ku qormaya ama xaggan dambe ku qormaya oo halkaa horese laakiin aan mari karaynin. Wadaalika kaasi idaa kaana alkalaamu, waa markuu hadalku yahay, mila qowlina, hadalkeenna oo kale: hal kaana zaydun, Zayd miyuu ahaaday, sadiiqaka, saaxiibkaa? Hal kaana zaydun sadiiqaka? Fa fii hada almithaal, tusaalahan, yajuuzu haadaa, sidani way bannaan tahay inoo qoran, kaana zaydun sadiiqaka, hal kaana zaydun sadiiqaka way bannaan tahay. Wayajuuzu, waxa bannaan, hal kaana sadiiqaka zaydun, oo sadiiqii khabarkaaba xagga hore soo maraya. Walaa yajuuzu, ma bannaana, taqdiimu lkhabari, khabarka in laga qadimo, calaa hal. Hal waa xarfulistifhaam, lianna laha waxa u sugnaaday sadrulkalaam, lianna laha waxa u sugnaaday sadr alkalaam.
Walaa tawsiidahu, dhexdhexaysina ma bannaana, bayna hal iyo walficli, lianna alfasla baynahumaa, in hal iyo ficilka la kala saaraa, hayru jaa'izin, ma bannaana. Waa mas'aladii shanaad. Mas'alada lixaad waa jawaazu alaxwaal athalaaa, saddexda xaaladoodoo bannaanaata. Waaba tanba tusaalahan qoran, saddexda xaaladoodba way bannaan yihiin. Khabarka halkaa waad ku qori oo kaana Muxamedun qaa'iman baad odhan, bartankana waad gelini oo kaana qaa'iman Muxamedun baad odhan, xagga horena waad marini oo Muxamedan kaana qaa'imun waad odhan kartaa. Saddexda xaaladood wax manciyaya ma jiro. Waa masaladii lixaad, jawaazu alaxwaal athalaaa. Tajuuzu waxa bannaan hadihi alumuuru, umuurtan ahalaaatu ee saddexdaa, fii naxwi qowlika, hadalkaaga oo kale, kaana Muxamedun sadiiqaka, ee yajuusu fiihi waxa bannaan daalika, sidan hadda aynu ku qowlnay, kamaa yajuusu, siduu u bannaan yahay, an taquula, inaad tidhaa, sadiiqaka kaana Muxamedun, oo sadiiqii xagga hore marisa isagoo khabara. Wa kamaa yajuusu aydan, siduu u bannaan yahay, an taquula, inaad tidhaa, kaana sadiiqaka Muxamedun, oo sadiiqii dhexda aad dhigto, binasbi sadiiq, sadiiq baanaad nasbinaysaa. Wa aqsaamuhu, khabarka qaybihiisiina ila eg. Waa ismun mufradun, ismi mufrada, milu kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaaday, qaa'iman, mid taagan. Kaanat ilbintu, tayarina waxay ahaatay, nadiifatan, mid nadiifa. Qaa'iman iyo bintan. Jumla ismiya iyo jumle ismiye ah, milu bacda an tasawajtu, mintaan guursaday kadib, asbaxad nawmi, hurdadaydii waxay noqotay, ladatuhaa, macaankeegu, shadiidatun, mid badan bay noqotay. Asbaxad nawmi, eeg, nawmi waa ismigii, ladatuhaa shadiidatun ayaa jumla ismiya oo khabar dhacday ah. Ka saddexaad waa jumla ficliya. Jumla ficliya markaynu culima soo qaadanayno ama jumla ficliya markaan soo qaadanayno, waa milu xiina jaaa almudiiru, mudiirku markii uu yimid, kuntu waxaan ahaa, ashraxu darsa, dersiga mid sharxaya. Kuntu waa ficilkii naasikha ahaa, ismigu waa ta'da, khabarkii waa jumla ficliya oo ashraxu darsa ah. Wa kaana tulaabu, ardayduna waxay ahaayeen, yaqra'uuna duruusahum, cashiraantooda kuwa akhriyaya. Darfun waa ka afraad. Ka afraadna waa daraf, milu kaana daa'iru, shimbirku wuxuu ahaa, fowqa shajarati, geedka mid dul saaran. Wa kuntu anna waxaan ahaa, taxta daawilati, miiska ku hoos jira. Wa kaana almiftaaxu, furuhuna wuxuu ahaa, cinda aalibi, ardayga mid ag yaalla. Ee kaana daa'iru fowqa shajara waa fowqada ah, kuntu taxta daawila waa taxtadaa, kaana almiftaaxu cinda aalib waa cindadaa. Ka shanaad waa jaarun wa majruurun, sida baata Caliyun, Cali wuxuu ahaaday, fii beytihi, gurigiisii. Baata waa ficilka naasikha ah, Caliyunna waa ismigii, khabarkuna waa fii beytihi oo jaar iyo majruura. Xukmu maa tasarafa, waxyaabaha ka tasarufa, min haadihi alafcaali, afcaashan annaaqisati, naaqiska ah. Ficilada naaqiska ah waxaa ka tasarufa ayaynu doonaynaa inaan halkana ku ogaano. Waxa ka tasarufa waxaa looga jeedaa kaana waa maadiga iyo mudaariceegu muxuu samaynaya oo yakuunu ah, amarkeegu muxuu samaynaya oo kun ah, masderkeegu muxuu samaynaya oo kown ah, ismigiisa faacil muxuu samaynaya oo kaa'in ah. Waclam, waxaad ogaataa, ana maa tasarafa, waxa ka sarbaxa, min hadihi alafcaali, ficiladani, yacmalu, wuxuu samaynaya, camalaha, camalkeega oo kaluun. Fayarfacu lisma, ismiga ayuu rafcin, wayansibu lkhabara, khabarkana wuu nasbin. Ficlan kaana, ficil ha ahaado, ow sifatan, sifa ha ahaado, waa ismigii faacile, ow masderan, masder ha ahaado. Wa ilayka waxaanad qaadataa amilataha, tusaalayaasheedii. Yumsi lmujtahidu, kii dadaalayay wuxuu ahaaday, masruuran, mid laga farxiyey. Yumsi wuu galabaystay ha odhanin. Yumsi wuxuu ahaaday almujtahidu, kii dadaalayay, masruuran, mid laga farxiyey. Amsi ahaw niyahow adigu adiiban, nin suugaanyahana ahaw. Amsi adiiban. Yumsi waa ficil naasikho mudaarica, ismigu waa almujtahid, khabarkuna waa masruuran. Amsi waa ficlu amar, ismigu waa damiir mustatiro wujuuban oo anta ah, khabarkuna waa adiiban. Kownuka, ahaantaada, mujtahidan, mid dadaalaya aad tahay, ayaa khayrun laka, kuu khayr badan. Kownuka waa kownkani waa masderkii kaana, waa mubtade. Xagga mubtadenimada khabar buu u baahan yaho, waa khayrunta dambe. Xagga masdernimadana ismi iyo khabar buu u baahan yaho. Kownkan ismigiisu waa kaafka, kaafkaasa fii maxalli rafcin ismu kowna, khabarkiina waa mujtahidan. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: qul, waxaad tidhaa, kuunuu, ahaada, xijaaratan, dhagax, aw xadiidan, ama bir. Kuunu waa ficlu amaroo kaana ayuu ka yimid, ismigii waa waawuljamaacada, khabarkiina waa xijaaratan. Wa qaala shaacir, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: wamaa kullu man yubdi lbashaashanta kaa'inan akhaaka ida lam tulfihi laka munjidan. Wamaa kullu man, qof kaste ma aha oo yubdii muujinaya albashaashata, farxad, kaa'inan, mid ahaaday, akhaaka, walaalka. Qof kastaoo kula qoslaa walaalkuuma aha, idaa lam tulfihi, markaadan ku ogaanin, munjidan laka, inuu adiga ku badbaadinayo. Haddaba waxaan doonayaa, kaa'inantaasi waa ismi faacilo kaana ka yimid, khabarkii ismigiisii waa damiir mustatira oo huwa ah, khabarkiisuna waa akhaakadaa. Hayra ana almasdera, masderku, kaiiran maa, in badan baa, yudaafu, loo idaafeeya, ila ismi, ismiga, sida kownu rajuli, ninkoo noqda, taqiyan, taqi, ayaa khayrun lahu, u khayr badan. Kownkani waa ismigiisii mey, waa arrajuli. Arrajulidana laba icraabood leh: dhinac waa mudaafun ilayhi majruur, dhinacna waa ismu kown oo marfuuca wa calaamatu rafcihi dama muqadara. Kownu rajuli, ninka oo ahaada, taqiyan, taqi, ayaa khayrun lahu, u khayr badan. Farajulu, rajulku, majruurun, waa la jarayaa, lafdan, lafdi ahaan, liannahu mudaafun ilayhi weeyi, marfuucun, waa la rafcinayaa, maxalan, maxal ahaan, liannahu ismulmasderi naaqis, masderkii naaqiska ahaa ayuu yahay ismigiisii.
Wain udiifa almasdaru, masderka haddii loo idaafeeyo, annaaqisu ee naaqiska, ila damiiri, damiir, ow ilaa hayrihi, hayrkii oo min almabniyaati ah, kaana lahu maxalaani, laba maxal buu yeelan, min alicraabi, icraabta: maxalun qariibun, maxal dhow, wahwa aljaru bilidaafa, waa idaafada lagu jarayo, iyo wa maxalun baciidun, maxad fog, wahwa arafcu, waa in la rafciyo, liannahu ismun buu u yahay lilmasderi naaqis, masderka naaqiska ah. Qaala shaacir, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: ببذل وحلم ساد في قومه الفتى وكونك إياه عليك يسيرون. Bibadlin buu yidhi, wax bixin, wa xilmin iyo dulqaad ayuu saada sayid ku noqday fii qowmihi, tolkii dhexdii, alfataa wiilku, wa kownuka ahaantaada, iyaahu isagoo kale aad ahaataa, calayka dusha fududahay. Wa kownuka ma haysaa? Kownkani waa masderkii kaana, kaafkaa ka dambeeya kownu ka ayaa ismigii oo fii maxali rafcin iyo fii maxali jarin ba, iyaahuna waa khabarkii kownka weeyaan. Atamaariin almaxluula, laylisyadani way ka shaqaysan yihiin, adiga ayaan kaa rabaa ardayow inaad si fiican uga shaqayso. Atamriin alawal, layliska koobaad: dac khadan, waxaad xariiq hoos dhigtaa, taxta asmaa'i alafcaal annawaasikh, asmaada asmaa afcaasha ah ee naasikha, fiima yali: kuntu waxaan ahaa waaqifan mid taagan amaama almasjidi, masaajidka hortiisa, waa ta'da. Amsatiinu, dhoobadu waxay ahaatay, cala shawaarici, wadooyinka dushooda, bisababi suyuul, daadashii, alkaiirati, faraha badnaa aawadood, waa atiinuda. Kaana alculamaau, culimmadu waxay ahaayeen, mutafariqiina, kuwa u tafaaruqa, linashri diini lislaam, diinka islaamka inay fidiyaan, fi lmaadi. Lan yabraxa zaydun, zayd ka zuuli maayo, qaa'iban, inuu maqnaado, xataa wajada, ilaa intuu ka helayo, adaalata, baadida, ow maata, uu ka dhimanayo, duunaha, la'aanteed. Dalla rajulu, ninkiibaa noqday, yantadirunii, mid igu sugaya, amaama almachadi, machadka hortiisa. Layliska ka shaqayntiisiina wataa. Atamriin athaani, layliska labaad: mayiz, waxaad soo saartaa, waxaad kala saartaa, bayna alafcaal annaaqisa, ficilada naaqiska ah, iyo wataama, kuwa taamka ah, fi lamhilati taaliya. Qaala tacaala, ilaahay baa yidhi: inamaa amruhu, amarkiisu waxa weeye, idaa araada shay-an, shay markuu doono, an yaquula lahu, inuu ku yidhaha kun ahaw, oo fa yakuunu, wuu ahaanaya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: maysaratan, maysaratan miya, maysaratin, waan tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Waan tasadaquu baan doonayey, waan tasadaquu inaan ka bilowno ayaan doonaynay. Waan tasadaquu, inaad sadaqaysatiin ayaa khayru lakum, idiin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad cilmi leedihiin. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fasubxaana allaahi, ilaah baa nasahan, xiina tumsuuna, marka xiina tumsuuna, xilliga aad galabaysanaysiin oo kale, wa xiina tusbixuun, xilliga aad waaberiisanaysiin oo kale. Labadani waa taama, ma la socotaa? Galabaysi waaberiisi baa lagu macnayni. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, maadaamat isamaawaatu, samadu intay baaqi tahay, waalardu, iyo arladuba. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fakhud, qaad, arbacatan, afar, min adayri, shimbiraha ah, oo fasurhunna ilayka, xaggaaga u jiid. Fasurhunna ma haysa? Saaradeenni maaha, fasir baa jirte, fasirhunna waa in la akhriyaan filaya. Fasurhunna, fasirhunna haddii la akhriyo wey. Quri'a, waxaa la akhriyey, bidami saadi oo fasur la yidhahdo, min saara yasuuruhu ah, wa bikasrihaana waa la akhriyo, min saara yasiiruhu ah. Saara yasiirudaasaan inagu ujeednaa. Qaala shaacir, gabayaabaad gabay tiriyey, min almutaqaarib, baxrigii mutaqaaribka la odhan jiray: تضاول ليلك بالإثمد وبات الخلي ولم ترقدي. Tadaawala, waxaa dheeraaday, leyluka, habeenkaagii, bilithmid, meesha ithmid la yidhaha aad joogtay, wabaata, wuxuu uu beriyey ama uu ahaaday, alkhaliyu, kii cidlada ahaa, oo walam tarqud, adna maadan seexanin. Atamriin athaalith, layliska saddexaad: adkhil, waxaad gelisaa, cala aljumal alaatiya, jumlooyinka soo socda, alafcaal annaasikha, ficilada naasikh, allatii taasoo hiya fi lqowsi, qowska ku jirta, maca isticmaal asuwar azamaniya, suurooyinka zamanka adoo isticmaalaya, athalaaa, ee saddexdaa, in amkan, hadday waa in amkan u fiirso. Naxnu saa'imuuna, waanu soomannahay, sow maaha? Asbaxada ka horaysaan kaa rabaa inaad saddex jeer ku darto: mar asbaxo oo maadiya, mar asbaxo oo mudaarica, mar asbaxa oo amara. Maxaan odhanaya haddaan maadi ku darayo? Asbaxnaa saa'imiina baan odhan, asbaxnaa saa'imiina. Iyadoo mudaarica haddaan ku darayo maxaan odhanaya? Nusbixu saa'imiina. Iyadoo amara haddaan ku darayo maxaan odhanaya? Linasbix saa'imiina. Ilan amar caadiya lagama keenay, mudaaric amar wato maan ka keenayna. Baata iyo anti khaa'ifatun, saara iyo muxamedun qaa'imun, layse iyo caliyun saa'imun, maa zaala iyo aljundiyu mutamasikun bicaqiidatihi, manfaka iyo alislaamu munqidu lbashariya, kaana iyo almachadu baciidun, dalla iyo alcaamilu nashiidun, adxaa iyo adulmu caaqibatuhu wakhiima, amsaa iyo almujaahiduuna muntasiruun. Intaasaa la rabaa in laysku bedbedelo oo dee ardaygu inuu fahmay iyo in kale lagu kala hubiyo. التدريب الرابع, layliska afraad: xawil, waxaad u bedeshaa, khabar alafcaal annaasikha, ficilada naasikha khabarkooga, fiima yaati, min aljumla, jumle ka bedel, ila almufrad u bedel. Kaana muxamedun beytuhu baciid, waxaa lagaa rabaa inaad khabarkan imika jumla ismiye beytuhu baciid aad mufrad ka dhigto. Kaana muxamedun baciid albeyti baad ugu dhawaaqi markaa. Amsat isamaau nujuumuha mutala'li'a, laysa alimtixaanu as'ilatuhu kaiira, maa zaalat madiinatu Hargeysa sukaanuha yazdaadu fi sanati almaadiya, saarat ishajaratu himaaruha yaanicatun. Dhammaan saasaa laynaga rabaa.
Kaana Muxamedun, Muxamed wuxuu ahaaday, beytuhu gurigiisu, baciidun miduu fog yahay. Amsat isamaau, samadii waxay ahaatay, nujuumuha xidigaheegu, mutala'lia mid ay iftiimayaan. Laysa alimtixaanu, imtixaanka ma ahayn, as'ilatuhu su'aalihiisu, kaiiratun waxay fara badan yihiin. Maa zaalad kama zuulin madiinatu Hargeysa, magaalada Hargeysa, sukaanuhaa dadka degan, yasdaadu inay kordhaan, fi sanati almaadiya sanadkii tegey. Saarat ishajaratu geedkii waxay ahaatay, himaaruhaa midhaheegu, yaanica kuwa bislaaday. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Udkur waxaad sheegtaa nawca alkhabari, khabarka noociisa, fiima yeli. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa yidhi: kaana allaahu, alle wuxuu ahaaday, fii cawni alcabdi addoonka kaalmihiisa, maa kaana alcabdu addoonku intuu yahay, fii cawni akhiihi walaalkii miduu kaalmaynaya. Maa barixat alas'ilatu su'aaluhu kama zuulin, cadaduhaa tiradoodu, kaiiratun inay fara badnaadaan. Kuntu waxaan ahaa amsi shalay amaama almasjidi masaajidka hortiisa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qul waxaad tidhaa man kaana caduwan ninka u ahaada cadow lijibriila, fainahu isaga ayaa nazala ku soo dejiyey, nazalahu ku soo dejiyey, calaa qalbika biidni illaah. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: afatadmacuun ma waxaad hunguraynaysiin, an yu'minuu lakum inay idiin rumeeyaan, waqad kaana fariiqun guruub ba ahaa oo minhum iyaga ka tirsan, yasmacuuna kuwa maqlaya kalaam Allah, uma yuxarifuunahu way bedelayeen, min bacdi maa caqaluuhu intay fahmeen kadib, wahum yaclamuun iyagoo u cilmi leh. Insha allahu tacala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu tacaala aclaa wa aclam.